Barbaarka beesha Habarugaal ee mahaan fadho, barbaarka bilcaanta beesha Habarugaalo inta fadhido, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Habarugaalo, dhalinyarada oo halkan fadho, wariyaasha meeshaan rogo, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa isku imaashadan u wacan madaxweyneheyna Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynuhu ugu sarreeyo ayaan u mahad celiyow haynaa. Halkaana iskugu kayna keena mahad celisaan u nimida. Waxaan soo dhoweyhaynaa, waxaa la yidhi lamadi dhaxal isku qabsata iskuma dheero. Cadhoona waa saddex cidood, ceelayna isla soo cabaan, soohintaynana waa isi saaran tahay, nimaan soohin lahayn ma jiryo. Walaalayaal, mukayfka waa inaan baranna kalkayna 9 sanaa la fadhay. Waxaase hore loo yidhi harti Abgaal ma hal samee heerkii xaq daran ma heshaa? Walle kii xaq daran iyo kii xaq laba haddaa la ogaada. Waxaan dhahayaa beeshaan Habarugaallo hadda fadhido, beelweynta Habarugaallo inta fadhiday, inaad xaqiina ka sabartiin raalli ma ku tihiin? Beelweynta Habarugaallo halkaan fadhiday, inaan xaqayni la duuq maasuq maasuq la gelsho raalli ma ku tihiin? Aniguna wayna la qaadhay. Waxaanse idiin sheegaa, degmada Jowharaan joognaa, nin kursigana maha leysku dooraa reedayna waaye. Marka ninkii doorasho rabo iyo ninkii war rabo ha yimaado degmada Jowhar, ununkuna waa fadhinaa. Mahad madaxweynaha Hirshabeelle waa maaragta mahad celaynaa. Ewelba nabadoono u ahay, walaalnala dhashoona kala yaqaanoon hadda aan isku sheegayn waayahay. Dadkana waxaa waaye, waxaa la yidhi habarti lama adoogi lama dhalaa la yidhi, dhaxal kama bixin, laakiin adoogi saddex dhalo kala dhiciyow dhaliyo dhaxalow ka baxay. Annanka saddexda jilib oo harti Abgaal isma aqaan weysno, saamigan kala leenahana waa naqaan, warkana saan u kala leenaha waa naqaan. Beriga ninkii ile wax ma lihid oo saamigaagii Soomaaliyood ou kaa jiraahe ka raadi, haddaba waa siran yahay, anigu se ka yeeli maa. Waxaa idiin sheegaa marka annankaya habar wadaagtayna tinya imaanduub kalama hersanayna, beriga inaan isku soo dhacna kursigana isku kayna Kenya ha u qaadana. Taariikhay leedahay. Waxaa la yidhi ewelba harti Abgaal markuu soo kala shiray ee imaanduub la iskugu yimiday, wuxuu yiri habar wadaagta waa saleen, hariifana uma horey, ununku hariifana nooma horey, habar wadaagna waa nahay. Caroona waa saddexdood mugaan leeyahay, gaar ahaan Cabdalle waa yaraankii, waa ninkan ganuunka u soo celishay oo habartayaa dhashay. Marka walaalayaal, annanka haddaan nahay beesha Habar Rugaale iyo bahweynta Cabdalle Caroone, labada kursi gaabana Maxamedow kini mukayf waa la gashaye kalka xagga iska dhig, dulmina mayno. Lamadi dhaxal isku qabsatana isma cayso, haqa iyo kitaabka isla fiirshaan, kitaabkan wax loogu kala qaadaa. Anaa xaq leh, adna xaq ma lihidne, qaadama doonno. Laakiin waxaan u mahad celaynaa wax walbayna qataba madaxweyneyna Hirshabeelle oo maaragtay hadda nabadoona oo hadda xoogaa usha dhexda ka qabtay, waa u mahad celaynaa, mahadnaha ka gaarto. Walaalahaynana bir iskuma sidano, bunduq iskuma sidano, wada hadalaan noo yaallo, wada hadalaan ku dhamaysan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ood uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan idin leeyahay mahad waa idinka.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.